Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha May sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada wararkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Yaxya Sariic oo sheegay in gebi ahaanba hawada Israa'iil ay ka xireen diyaaradaha caalamiga ee halkaa tegaya, taasoo lagu tilmaamay Israa'iil inay gelayso go'doon caalamiya oo dhinaca cirka ah. Xaaladda oo sii kululaatay war baan idinkaga hayaa. Golaha dagaalka Israa'iil ee wasiirada oo kulan yeeshay xalay ayaa soo saaray in la kordhiyo dagaalka lagu hayo Gaza, halka abaanduulaha ciidankuna uu sheegay haddii tallaabada la qaadayo in layska iloobo maxaabiista ku jirta halkaas oo iyaguna ay dhiman doonaan. Haddaba qorshaha Israa'iil ay maagan tahay muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay oo si weyn u diiday qorshe ay keeneen Israa'iiliyiinta oo ahaa gargaarka in loo dhiibo ciidanka Israa'iil si ay iyagu ugu qaybiyaan dadka reer Gaza, taasoo fajiciso ku noqotay UN-ka iyo hay-adihii samafalka. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey booqashada Trump uu ku tegi doono wadamada Khaliijka 13-ka ilaa 16-ka bishan iyo cidda uu la kulmi doono. Haddaba tafaasiishaas qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Inta aynu ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Qaybta hoose ee commentiskana waxaa kuusoo dhigi doonaa linkii ama fariin halkaas aad ku dhufan doonto, toos aad barnaamijkan u daawan doonto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.